Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare ayaa soo kormeeray mashaariico kala duwan oo dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka hirgelisay gudaha magaalada Caynaba. Mashaariicahan oo ay ka mid yihiin suuqa khudaarta, kawaanka gowraca iyo khayriyadda cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Waxaana kormeerkan indhaindhaynta ah ee barasaabka gobolka Saraar mashaariicahan ku soo maray ka horkaca, islamarkaasina barasaabka iyo mas-uuliyiinta kale sharaxaad uga bixinayey maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu dambeyntiina kulan ka dhacay xarunta hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose waxa ay barasaabka iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankaasi kasoo qaybgalay ugu soo bandhigeen waxqabadkii muggal ahaa ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka qabsoomay magaalada Caynaba iyo sidoo kale qorshayaasha ay higsanayaan sanadaha soo socdaa inay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka hirgeliso gudaha magaalada. Ugu horreynbana maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan uga faahfaahiyey mashaariicaha u qorshaysan iyo ilaa hadda waxa qabsoomay.
Ilaahay baan u Mahadnaqaynaa casa wajalla isugu keenay madashan ama hoolkii dowladda hoose ee degmada Caynabo. Slidekaasi waxa weeyaan waa waxqabadka dowladda hoose ee degmada Caynabo from June to December sanadka aynu soo dhaafnay. Adeegyada arrimaha bulshada sida runtii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga, dhammaantood waxa weeyaan waa waxyaabaha halbowlaha u ah dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka ee runtii aanu kala shaqeyno mas-uuliyiinta gobolka. Qodobka waxaan uga gudbayaa qodobka ku xiga oo ah adeegyada kale ee runtii dowladda hoose ay u xilsaaran tahay, oo ay ka mid yihiin sanduuqa taakuleynta masaakiinta. Waxa weeyaan masaakiin baa jirta runtii gobolkan iyo degmadan ku nool. Waxaan u samaynay inaanu inagu jimcayaasha ama bishii laba jeer aanu dhex marno, dhaqaale ka aruurino, isla iyaga dib ugu celino. Waxaa kaloo ka mid ah foostooyinka qashinka ee runtii guddoomiyaha ayaa aynu dhammaantiin wada aragno oo hareeraha laamida aynu dhignay. Waxaa ka mid ah iftiiminta magaaladu. Runtii dee intii aanu nimid iftiin iyo laydh toonna kuma xidhnayn. Intii aanu nimid baan runtii iftiinka iyo laydhka insha Allahu socda aanu bilownay. Waxaa kaloo ka mid ah xakamaynta xoolaha. Xoolaha waxaynu ognahay inay dhib ku hayaan guud ahaan gobolka. Mar bil walba waxaanu ku dadaalaa inaanu saarno. Waxaa inoogu xiga ciribtirka geedka garanwaaga la yidhaahdo. Guddoomiye, gobolkan intaanad imanin garanwaa baa ka buuxi jiray. Garanwaagii waanu xakamaynay. Rugaha iyo tabeelayaasha magaalada oo aan wax ka qabanay iyaga laftarkooda, buuxbuuxinta goobaha iyo biyo fadhiisadka, dhisidda barkad biyood ceelka oo iyaduna socota, iyo qodista godad qashin cusub oo runtii iyagana hadda aan faraha ka qaadnay oo halkii hadda aynu joognay ka shisheeyey. Marka inahaasina waa inaha runtii noo qabsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah xagga waxbarashada, waa mashaariicda noo socota ee runtii aanu hadda wadno in iskuullada dowladda degmada, iskuullada weliba hoose, dhexe iyo kaamamka, runtii aanu rabno oo aanu hadda diiwaan gelinay 10 arday oo agoona in sanad walba aan iskuul feega ka bixino. Agabka waxbarashada sida maxaa leedahay sheeg facilitieska, qalabka wax lagu dhigto, ama samuurada ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inuu iyagana ka caawino. Macallimiin fara badan oo iyaga laftarkooda bilaa gunno ah inaanu iyagana runtii aanu gunno aanu siino haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha iyaguna socda ay hadda aanu gacanta ku hayno furista goobo ciyaaraha lagu daawado. Dhalinyaradu inaanay tahriibin, gobolka ka dhaqaaqin, ka fogaanin, balwad baranin, waa inaanu gooba ee ciyaaraha iyo entertainmentiga runtii aan u furnaa, waa inay socdaan. Goobo ganacsi oo runtii sida kafeteriya waaweyn iyo hordheelo iyo aan doonayno in degmada aanu ka furino haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saribadii khudaarta oo ah tan hadda ka nimid oo sawiradeedu iyaduna ay taa tahay. Dayactirka xabaalaha. Waxaa ka mid ah nambarinta guryaha. Guryaheennan amnigii bay qayb ka qaadanayaan, waanu nambarinay. Hal xaafad keliya taa hadda inoo dhiman. Nashqadu samaynta dhulka oo iyagana aan ku guda jirno waxyaabaha socda, mappingkii iyo master plankii oo iyaguna socda, dhisidda goobo dalxiis oo mashaariicda socotee runtii iyagana aan isleenahay 6da bilood ee sanadkan soo socda ha dhammaystirmaan. Jaangoyn joogtaynta seminaarka shaqaalaha. Shaqaalahan runtii waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed ee bulshada ay ugu adeegayaan inaan sare u qaadno.
Soo dhaweynaa. Intaa kadib, dowladda hoose kulleyba waa sooyaal runtii waxa weeyaan soo jireenah, waana hooyadii gobolka run ahaantii. Ugu dambeyntii waxaan ka soo qaadanayaa iyadoo kelmado koob kooban ilaa intii golaha deegaanku shaqaynayay mudane guddoomiye hadda cusub ee golaha deegaanka ee uu hogaamiyo guddoomiyaha cusub hadda, mashaariic badan baa la qabtay oo kala duwan. 7 mashruuc ayaa inoo qabsoomay runtii waxa weeyaan oo laga fuliyey mashruuca JPLG da.
Waxaa kaloo la qabtay mashaariic kale oo laga fuliyey kabka dowladda hoose, iyagoo dokumentiya iyo iyagoo aragti ah intaba. Waxaa halka ayaad ku arki doontaa ama qoraal baa lagu keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Ujeeddaduna hadda isu taagay waxay ahayd inaan idinku soo dhoweyno xaruntan. Runtii wax weeyaan, adigana waxaan kaa rajaynaynaa dee sidii aad usii badhitaan.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa isaguna mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ee horkacayo Maayir Maxamed Heybe Maxamuud ku bogaadiyey waxqabadada muggale ee uu ka hirgeliyey intii uu joogay dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Farxad bay noo tahay maanta inaannu idiin soo booqanno, annaga oo intii aanu joognay gobolka degmadii ugu dambeysay aa idinku tihiin, haddaad tihiin dowladda hoose ee Caynaba. Sidaa daraaddeed aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka aanu idiin nimi iyo waxa idiin qabsoomay iyo waxa aa gacanta ku haysaana socda iyo waxa aad rajaynaysaan insha Allahu tacaala inay iyaguna idiin qabsoomaan. Aad baanu ugu faraxsannahay. Intii aanu soo maraynay tuulo degmooyinka, inta badan waxaanu arkaynay inay mid walba noo soo horeyso, baahiyuhu ay noo soo horeeyaanoo waxa u qabsoomay iyo waxay qabteen ay ka soo horraysay baahiyahoodu. Waana idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo soo aragnay waxa gacanta ku haysaan ee socda ee u baahan iyaguna in la dhammaystiro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.